لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. باب العيدين baynu ku sugannahay. Xadiiskii koowaad baynu qaadanay. Xadiiska labaad waxa uu yahay وعن البراء بن عازب radia allahu canhuma qaala waxa uu khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo khudbadeeyey yowma aladxaa, maalintii ciidul adxaha ee la udxiyeysanayey, ciidda Carafo, bacda asalaa, salaada dabadeed buu nabigu noo khudbadeeyey. Faqaala waxa uu yihi: man sallaa, axadkii tukada, salaatana, ay salaatan midla salaatina, salaadayada mid la mida qofka tukada, wa nasaka, gowraca, nusukanaa, gowraca yaga oo kale, faqad asaaba, qofkaasi waxa uu waafaqay, annusuka, gowraciibuu waafaqay ama sunnadiibuu waafaqay ama cibaadadiibuu waafaqay. Waman nasaka, qofka gowraca, qabla asalaati, salaada horteed, salaada ciidda, waayo asalaa albaa hadda la geliyey, waa cahdu dihni wey. Salaada oo salaada ciidda ah horteed ciddii wax gowracda, falaa nusuka lahu, nusuk qofkaa uma sugnaan, bimacnaa udxiyadiis kama ansixin. Faqaala waxa uu yihi Abuu Burdata bnu Niyaar, saxaabiga la yidhaahdo, khaalu Albaraa bni Caazib, Albaraa ibni Caazib abtigii ahaa: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, inii anugu nasaktu shaatii, neefkaygii baan gowracay, qabla asalaati, salaada horteed. Wa caraftu, waxaan ogaaday, ana alyawma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, maalin wax la cuno oo wax la cabo inay tahay. Wa axbabtu, waxaan jeclay, an takuuna shaatii, neefkayga aan qalayaa inuu noqdo, awala maa, shayga ugu horeeya ee yudbaxu fii beyti, aqalkayga lagu gowracay. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, neefkaygii baan gowracay. Wataqadaytu, waan quraacday, qabla an aatiya asalaa, salaadana inta aanan iman. Yacni taqadaytu waxaa uga jeeda minha, neefkaa ariga ee aan qashay ayaan wax ka cunay intii salaada aanan iman. Wataqadaytu minha ay min ashaati qabla an aatiya asalaa, inta salaada aan imanna waxbaan ka cunay neefkii aan qashay. Qaala wuxuu uhi nabigu: shaatuka, neefkaagu, shaatu laxmin, waa neef hilib wey. Yacni neef cibaado ma ah ee waa neef lagu hilibaystay oo loo qashay in lagu hilibeeyey, waayo cibaadadii waktigii loogu talagalay ma waafaq. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, fa ina cindanaa, agtayada waxaa ahaatay, canaaqan, waxarba agtayada ahaatay, hiya yadu axabu ilaynaa, xagga yaga waa looga jacayl badan yahay. Lafdi kalena axabu ilaya, aniga xaggayga waa looga jacayl badan yahay, min shaatayni, laba neef oo ariya ayay bimacnaa igala qiimo badan tahay oo aan ka jeclahay. Afa tajzi, ma iga gudaysaa, canii, aniga xaggayga, oo ma iga ansaxaysa? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa, waa kaa gudaysa. Walan tajziya, ka gudi mayso, can axadin, axad, bacdaka, adiga kaa dambe, adiga dabada cid kale ka ansixi mayso. Xadiidkani baabulciideynka ayaa lagu keenay, masaa'il badanna waa inoo tilmaamaya. Masaa-isha waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii hore Cabdullaahi bni Cumar uu tilmaamay, nabiga caadadiisu inay ahayd inuu waxa weeye salaada maalinta ciidda inta uu salaatulciidka tukado, salaada kadibna uu nabigu dadka u khudbadeynay. Xadiisku waa inoo tilmaamay oo khatabana nabiyu sala allahu alayhi wasalam bacda asalaati. Xadiiskii hore inoo soo sheegay maslada. Nabigu bacda salaati waxyaabaha uu u sheegay waxaa ka mid ah waxyaabo ku saabsan waxa xilligaa taagan, oo nabiga khudbadiisii waxaa ka mid ahayd Man sallaa salaatana wanasaka nusukana faqad asaaba nusuk. Khudbadday ka mid ah oo faa'iida ku sugan qofka dad u khudbadaynaysa, ama khudbat ljumca ha noqo, ama khudbat lciideyn ha noqo, ama munaasabadaha kale khudbadaha ama kelmadaha laga jeedinayo diiniga ah, waa in munaasabadaas ay danayso. Waxaa xilligaa taaganee dadka la gudbeene looga baahan yahay waa inay ku saabsan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, maadaama ciiddu ciiddii Carafa ay tahay, dadkuna ay udxiyeysanayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la tukadeen, nebigu axkaam ku saabsan ayuu u sheegay. Axaadiista dambena waxay noo tilmaamaysaa waxyaabo kaloo loo baahan yahay khudbadda in lagu sheego, laakiin xadiidkani wixii taagnaa maalinta noocaasa waa ciidul adxaa ee udxiyada ku saabsanaa ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xukunku inuu yahay haddii qofku uu udxiyeysanayo maalinta ciid oo udxiyo uu qalay, waktigeedu inuu ka bilaabmayo xilliga la tukada dabadeed, bacda asalaat. Xadiidkuna waa ku cadi oo nabigu waxa uu tilmaamay man nasaka qabla asalaati falaa nusuka lahu. Ninka udxiyadiisa qala inta aan salaada ciidda la tukan falaa nusuka lah, qofkaasi nusuk iyo udxiyo ma laha, yacni kama ansixo. Xagga dambena nabigu waa ka ku sii caddeeyey markuu u jawaabayay Ibnu Miyaar, waxa uri shaatuka shaatu laxmin. Lafdi kale waxa u ah waman dabaxa qabla asalaati fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlih. Salaada inta aan la tukan ninka udxiyadiisa qalaa waa nin ehelkiisa hilib u qalay oo bimacnaa hilib u bisleeyey, oo neefkaas waxa uu yahay neef cunto ahaan iyo hilib ahaan loo qalanayo, ee ma aha neefkii lagu udxiyeysanayey, sababtoo ah waktigeedii ayaa la filay. Idan xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa udxiyada xilliga la qalayo inay tahay xilliga salaada la tukaday ka bacdi, waana mas'alo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Imaamu Axmed bnu Xambal raximahu llahu tacaala ayaa lafdigaa qaatay oo leh udxiyada waktigeedu waa bacda salaat, haddii la tukado waktigeedu waa soo galay. Imaamka ama neefkiisii ha qalo, ninka imaamka ee mas-uulka ah ee meesha ka talinaya waa ha qalo isagu ama yaanu qalin, ha lagala hormaro ama ha lagala dib maro, muhimaddu waa salaada ayuu Imaamu Axmed. Xadiiskana waa daliishanaya oo waa ku cadi oo nabigu waxa uu diiday qabla asalaa ayuu diiday, sooma qabla asalaa, salaada horteed in wax la qalo ayaa la diiday, salaad baana la sheegay. Sidaa awgeed haddii la tukado oo salaada la tukado waa la qalaya, waktigeedii waa la taagay. Imaamu Shaaficina qowlka Imaamu Axmed waa laga soo naqliyey, laakiin sida mashhuurka agtiisa ka ah ee ka sugan Imaamu Shaafici waxa ay tahay in xilliga wax la qalaya ay tahay in salaada iyo labada khudbadood laga oogi karo inay xilligii salaada ciiddu soo gashay ay dhaafo. Yani salaada ciiddu waxay soo gashaa xilliga cadceeddu ay soo baxayso, xilliga cadceeddu ay soo baxayso ayuu qofku ka bilaabaya in salaada ciidda laga tukanayo, waktiguu qiyaasaya in salaada ciidda laga tukado, labada khudbadoodna ay ka dhammaadaan. Qiyaasta intaa leeya haddii ay socoto ama ha la tukado ama yaan la tukan, waktigii wax la qalaya soo gala. Idan Imaamu Shaafici wuxuu ka dhigayaa qadiyadda waktiga ayuu ka dhigaya, oo halkan la leeyahay qabla asalaa, isagu lafdiga salaada kumuu xirin ee qabla waqti salaa, salaada waktigeedii ka hor, xilligii la tukanayay ka hor. Laakiin haddii salaadii lagaba soo qaado haddii ay dib dhacdo oo weli aan la tukan, laakiin wakti badani uu ka soo wareegay oo salaada laga tukan lahaa lagana khudbadayn lahaa, Imaam Shaafici waxa uu leeya way bannaan tahay in udxiyadii la sameyo. Xagga macnahan uu ku eegay. Imaamu Maaligna Isagu waxa uu leeyahay waa in salaada la tukada, khudbadduna dhammaata, ninkaa mas-uulkaa ee meesha ka taliyaana ama imaamkuna uu neefkiisa qaran, markaasaa dadka loo fasaxayaa ama waktigii uu u soo gelaya inay udxiyaystaan. Isaguna dabcan xadiidkan in daliil uma aha, laakiin waxaa ku cad xadiis kaleoo Muslim ku sugan min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma, ayaa waxa uu leeyahay Jaabir bni Cabdillaah: taqadama rijaalu yowma annaxri fanaxaruu, niman baa hormaray maalintii yowma naxri, dabadeedna way qaleen. Waxay qaleen qabla an yanxara anabiyu sala allahu calayh wasalam, inta nebigu aanu waxa weeye gawracii samayn ayay iyagu sameeyeen. Kadibna nabigaa loo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ha ku soo celiyaan. Kadibna waxa uu sheegay xadiidku nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inuu amray anlaa yanxaruu xataa yanxara anabiyu sala allahu calayh wasalam, inaanay gawrac samayn ilaa uu nabigu sameeyo. Laguma xidhin xadiidkaas salaad, laguma xidhin, khudbadna laguma xidhin, ee waxa lagu xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu gawraca sameeyo. Nebiguna sida la ogsoon yahay wuxuu ka dambaynayaa salaada iyo khudbadda ayuu ka dambaynaya. Idan waa in laga dambeeyo. Imaam Maalik waxa uu leeyahay xilligeed waa xilliga imaamku uu salaada tukaday, labadii khudbadoodna uu dhameeyey, gawraciina uu leeyahay, ka hor ma ansaxayso. Xadiidkaasina Muslim buu ku sugan yahay. Xadiidka noocaas ayuu daliishanaya. Culimada xadiidka aan qaadan oo jumhuuru ahlilcilmi ah xadiidka Muslim waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin axaadiista kale ayaa la waafajinay, oo axaadiista badankooda salaada ayay ku xidheen ee imaamka kumay xidhin, ee salaada haddii la tukado la oogo ayaa axaadiistu tilmaamaysaa waktigeedii inay soo gelin. Hadday sidaa tahay xadiidkan maxaa lagaga jawaabaya? Waxay yidhahdeen xadiidkan waxaa lagaga jawaabayaa adkayn la adkaynayo inaan la qalin salaada horteed, waayo waxaa loo ogsoon yahay waa ixtiyaad loo samaynayo waktiga in la ilaaliyo oo ah bacda salaat, min baab alixtiyaad wata'siis ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Wa ilaa axaadiista kale sida xadiidkan aynu hayno waxaa lagu xidhay man nasaka qabla salaati falaa nusuka lah, salaada dabadeed in la qalo ayuu ku saabsan yahay. Xadiidka labaad ee inoo iman doonaana isaguna waa inoo sii cadaynaya masaladaasna. Xadiidku waa inoo tilmaamay. Wuxuu xadiidku tilmaamay udxiyada la doonayo Ilaahay in loogu dhawaado lagu udxiyaysanayo, da'deedana xadiidka waa laga faa'iidaysanay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir ee sunanta ku sugnaa waxa uri: laa tadbaxuu ilaa musinna ila an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min adda'n. Haddii udxiyo aada samaynaysaan oo waxaad gowracaysaan, ha gowracina wixii aan musinno ahayn. Musinno waxaa la yidhahdaa neefku 2 sano haddii uu dhammaysto ayaa musinno la yidhahda. Ida neefka lagu udxiyaysanayaa waa inuu laba jiri. Wuxuu nabigu yihi ilaa an tacsura calaykum, neefka noocaasi ilaa inuu idinku adkaado mooyaane. Hadduu idinku adkaado waxaa idinka gudaya neef 6 bilood iyo ka badan ah oo ida ah, xagga idaha oo keliya. Idan riyuhu waa inay yihiin 2 sano iyo wixii ka badan, iduhuna waa inay 2 sano yihiin. Laakiin qofka haddii ay ku adkaato oo uu helayo neef ida ah oo 6 bilood iyo ka badan ah, isagana waa ka guday. Idan maxaa ka soo baxay? Neefkii rida ahayd ee sanadka ahayd ansixi mayso oo ma guday, waayo musinna maaha. Waana ta canaaqa lagu sheegayo ee uu leeyahay saxaabigu ina cindii canaaqan, waa waxar, waxartana xoogaa way ka weyntaa, caysaantana may gaarin, waa ilaa sanad iyo wax ka ag dhow dhow, 7 bilood, 8 bilood ilaa sanad meelaha ayaa canaaq maxay noqonaysaa Soomaali? Kollay waxartana way ka weyntaan filay, ceesaantana may gaarin.
Cisaaba noqonaysa ya ogey sax wey, jazaak Allah. Waa ogey buuri ya kulle hadda cisaaba isaga wata, laakiin waxaa leeyahy man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, ninkii cilmi cusub keena waa laga qaadanaya. Ayib, laakiin cisaamba loo buriyahan maayo. Almuhim, neefka noocaasa canaaq welibana waxaa la yidhaahdaa hadduu riyo yahay oo aanu idaahayn, sanad hadduu yahayna ma ansaxay oo ma guday. Sidaa awgeed ayaa nabigu waxa uu sheegay saxaabiga, waxa uu ku yihi lan tajziya can axadin bacda, adigoon bay ka ansaxay, cid kale ka ansixi mayso, isagoon baa loo fasaxay. Isagana waxyaabaha loogu sii fasaxay waxaa ka mid a waa nin hawli ku dhacday oo neefkan ayuu qashay oo udxiyo u niyoonayay. Ya ina lana jadacatan miyuu miya ma jadaca dee ma jadaca ma ansaxayso. Jadacadu waa neefkii ilkaha dhacsaday, ilka dhacsaday, waa neef weyn, isagu waa gudaya, hadal kama taagin ee canaaqa weyn. Ha may canaaqu jadaca may taagin, ilka dhacsi may taagin, waa bilo hadday ugu badato waa sanad wey, waa sanad wey. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inaanay gudayn, laakiin isaga xaalad khaasa ayuu nabigu u tixgeliyey maadaama uu neef kala qalay. Waxaa la yidhaha adiga waa kaa gudaysa, laakiin cid adiga kaa dambaysa ka gudi mayso. Xadiidkan dabcan waa muttafaqun calayh. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim, Cuqbat bnu Caamir radia allahu canhuma ayaa isaguna isagan mid lamida ay ku dhacay, oo waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qasama bayna asxaabihi daxaaya, neefaf lagu udxiyeysta ayuu saxaabadii u qaybiyey. Fa actaanii catuuda, nabigu waxa uu siiyey neef ariya oo riya ah oo catuuda, oo bimacnaa sanada, catuudku canaaqa ayuu xoogaa ka weyn. Dabeedna waxaan weydiista ma ku udxiyeysaabaa nabiga weydiisay. Nabigu waxa ui daxi biha, ku udxiyey. Lafdigaasina waa muttafaqun caleyh. Idan Cuqbat bnu Caamirna isagana waa loo fasaxay. Riwaayo Bayhaqi ku sugan baa waxay ziyaadinaysa inuu nabigu ku yihi walan tajzi can axadin bacd, Cuqba oo adiga qof kaa dambeeyana ka gudi mayso, catuudkaas ka gudi maayo. Hadduu ida yahay waa gudaya, laakiin waxaa la siiyey idamay ahay. Zayd ibnu Khaalid saxaabiga la yidhaahdo, sida Abi Daawuud ku sugan, ayaa isagana qisadan oo kale ay ku dhacday, oo nabigu uu ku yihi lan tajziya can axadin bacd. Waxyaabahaas oo dhan haddii la isku soo duuduubo waxaa ka soo baxaya in waxa weeye da'daa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ta la qalay, oo neefku inuu yahay laba jir inuu gaadhay, ama hadduu idaha yahay 6 bilood iyo ka badan inuu yahay ayuunbaa udxiyada gudi. Saxaabadan la sheegayna Cuqba iyo Zayd ibnu Khaalid iyo Abu Burdata bnu Niyaar iyaguna waa kuwo lasoo istisnooday. Masaladaasna xadiis waa inoo tilmaamay. Wa can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaal khatabana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yowma aladxaa, nabigu maalintii yowma aladxaa buu noo khudbadiyey, bacda asalaati salaada dabadeed buu noo khudbadiyey. Faqaala waxa uri man salla, axadkii tukada salaatana, salaadayada oo kale, wanasaka nusukana, gowraca nusuka yaga oo kale, bimacnaa qaabka aanu wax u qalnay iyo waxa aanu qalnay, faqad asaaba nusuk, qofkaasi waxa uu waafaqay nusugii ayuu waafaqay, cibaadadiibuu waafaqay udxiyadaha. Waman nasaka, qofka gowraca qabla salaati, salaada horteed, falaa nusuka lahu, nusug uma sugnaanin oo uma ansixin. Faqaala Abu Burdata bnu Niyaar khaalu lbaraa'i bni Caazib ayaa waxa uu yihi yaa rasuula allah, inii anigu nasaktu, waan gowracay shaatii neefkayga qabla asalaa, salaada horteed. Wa caraftu, waxaan ogaaday ana alyawma, Maanta yowmu aklin, maalin cunto inay tahay, wa shurbin, iyo maalin cabitaan. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna shaati, neefkaygu inuu noqdo, awala maa, shayga ugu horeeya, yudbaxu, lagu qalayo, fii beyti, aqalkayga lagu qalayo. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin fii beyti qayd ma ah, waayo haddii qayd laga dhigo waxaa laga fahmayaa aqalkiisa waxyaabo kale in lagu qalay, oo markaa uu doonay aqalkiisa waxa ugu horeeya maalintaa lagu qalayo inay tahay neefkiisii inay tahay, laakiin aanay diideen waxyaabo kale in waxa weye aqalka lagu qalayo. Laakiin qaydka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxa weeye waa la sheegay, laakiin qayd maqsuuda ma ah oo loo jeeda ma ah, ee wuxuu doonayaa guud ahaan inuu magaalada waxa lagu qalayo inuu ugu horeeyo ayuu doonaya, ee maaha xaafadiisa keliya. Fadabaxtu, waxaan gowracay, shaati, neefkaygii baan gowracay. Wa tagadaytu, inagu qado waxaynu u naqaanaa cuntada xilliga qadada la cuno, laakiin hadda tagadaytu waxaa looga jeedaa alaklu waqta alghadaa. Hadaadkuna waa subaxa, waa salaada subax wey, subaxa hore asalkeedu salaatu alghadaa waa salaada subax wey, waa maalinta bilowgeed subaxa hore ayaa hadaa la wayna socotaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen subax oo dhanna hadaa waaye ilaa zawaalka laga gaaray, laakiin asalku waxa uu yahay xilliga cadceedu ay soo baxayso, xilliga noocaas ayaa hadaa waa maalinta bilowgeed. Xilligaana waxa la cuno waxaynu u naqaanaa inagu quraac baynu u naqaanaa. Wataqadaytu qabla an aatiya asalaa. Qaala wuxuu uhi nabigu shaatuka, neefkaagu shaatu laxmi wey, waa neef. Wataqadaytu qabla an aatiya asalaa. Qaala wuxuu uhi nabigu shaatuka, neefkaagu shaatu laxmi wey, waa neef hilib ee neef cibaado nusug ma ah. Qaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, fa ina cindii agtayda, fa ina cindana, agtayada waxaa ahaatay, bacd alalfaadna waxaa ku yimi fa ina cindii, aniga agtayda waxaa ahaaday canaaqan, ugeys ayaa agtayda ahaaday ama ceesaan, hiya yadu axabu layga kalgacayl badan yahay ilaynaa xaggayada ama ilaya aniga xaggay min shaatayni, laba neefoo waaweyn ayaan ka jecelay. Miyay ka shilis tahay oo way ka hilib badan tahay, mise way ka wanaagsan tahay, mise waa ina hebel oo qoys fiican bay ka dhalatay? Waxaba way ixtimaalay, ila xoolaha waa loo abtiriya sooma. Afatajzi, ma iga gudaysaa, canii aniga xaggay? Qaala wuxuu ihi nacam, haa, walan tajziya, ka gudi maysa, can axadin axad oo bacdaka adiga kaa dambeeya. Wa can Jundab ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala, waxa ui Jundab iyo Jundub iyo Jindab intaba la yaha banaanka. Jundub ibnu Cabdillaah ibnu Sufyaan ayaa la yidhaahdaa, axaadiis badan buu saxiixaynka ku leeyahy. Waxaa mashhuura in Jundub la yidhaahdo bidami iljiimi waddaal. Waxaa kaloo mashhuura in la yidhaahdo Jundab oo jiimka la damiyo deelkana la fatiyo. Qiil saddexaadna waa la sheegaa, isagu caan ma aha, laakiin bacd allugawiyiin walmuxadisiin baa sheegay in jiimka la hoos dhigo daalkana la fatiyo oo Jindab la yidhaahdo, Jindab sida khinzab oo kale. Wa can Jundub ibni Cabdillaah Albajali oo loo nisbeeyey qabiilka Bajiila la yidhahdo, waayo Albajali Bajiila haddii la nisbaynayo ama faciila haddii la nisbeeyo oo nisbe laga keeno, waata baabunisabka naxwiyiinta iyo sarfiyiintu ay ku sheegaan, yaada waa la iska xadfa oo bajiilatun bajaliyun ayaa loo nisbeeyey, faciilatun facaliyun ayaa lagu keenay. Wa facaliyun fii faciila taltuzim wa fucaliyun fii fucaylatin xusin, waata Ibnu Maalik uu yidhaha. Faciila waa bajiila, nisbadeedu waa bajaliyun, waa facaliyun. Waxaana loo nisbeeyey islaam ayaydood ahayd oo Bajiila bintu Sacdin la yidhaahdo ayaa qabiilka noocaasa loo nisbeeyey. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali ayaa isaguna ka mid ah Saxaabada qabiilkan waxa weeye u nisbasay. Qaala wuxuu uhi sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa tukaday yowma annaxri, maalinta waxa weeye gowrac ayuu nabigu tukaday, waa ciidda Carafa wey. Uma intaa dabadeed khataba, waa khudbadeey khudbadii ciid. Wa qaala waxa uu yihi khudbadiisii waxaa ka mid ahaa: man dabaxa, qofka gowraca, qabla an yusalli, inta aanu tukan salaada ciid, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, ay makaana aluula, taa hore booskeeda mid kale waxa weeye ha geliyo. Waman lam yadbax, qofkii aan weli waxba gowracin, falyadbax, ha ku gowraco, bismi illaah, magaca Ilaahay isagoo kaalmaysanaya ama barakaysanaya. Xadiidkanina laba mas'alo ayuu tilmaamayaa oo axaadiistii hore soo tilmaantay. Mas'ala waxay tahay maalinta ciidda in lagu bilaabo salaada, kabacdina la khudbadeeyo, waayo wuxuu yihi sallaa uma khataba, nabigu salaadii tukaday kabacdina waa khudbadeeyey. Sida la siday waa sidaas. Masalada labaaduu tilmaamay waxay tahay masaladii aynu soo sheegaynay, laakiin lafdigan xadiidkiisu uu sii cadaynay. Oo nabigu waxa uu leeyahay man dabaxa qabla an yusalli, qofka udxiyadiisa qala inta aanu tukan, qabla an yusalli, inta aanu tukan, falyadbax ukhraa makaanaha, mid kale ha qalo oo taa ha ku bedelo ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu. Lafdigani lafdigii hore wuxuu kaga duwan yahay. Lafdigii hore wuxuu ahaa man nasaka qabla asalaa, qabla asalaahna waxay ixtimaalaysaa salaada horteed, waxay ixtimaalaysaa taawiilkii Imaamu Shaafici uu keenay oo ah qabla asalaa ay qabla waqti asalaa. Ixtimaalka noocaasa meesha ku baxay oo lafdigan waxa uu yahay qabla an yusalli, ficil baa la inta aanu tukan. Idan qowlkii Shaaficiyadu ay yidhaahdeen qiyaasta ku dhisnaa xadiidkana waa businay, waayo xadiidkani ficilkii buu caddaynaya qabla an yusalli, inta qofka aanu tukan. Wa ilaa lafdiga kale isimka ah calaa xadfi mudaaf waxbay u niyoonaya, taawiil bay ku samaynaya, laakiin taawiilkaasi xadiidkan ku iman maayo oo waxaa la leeyahay inta aanu tukan qofka noocaas yaanu tukan. Wuxuu kaloo xadiidkani tilmaamaya oo uu ku cadyahay udxiyada waktiga la qalayaa inay salaada ku xidhan tahay, oo salaada haddii la tukado in waktigeedu uu soo garay. Taasina qowlkii Imaam Maalik xadiidkii Muslim uu u daliishanayey ayay iyaduna khilaafsanta. Nabigu wuxuu uhi waman lam yadbax falyadbax bismi illaah, magaca Ilaahay ha ku gowraco ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu. Halkaana waxaa ku sugan haddii neef la qalayo in bisinka loo qabtaa ma waajiba mise waa sunna. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa waajib, oo haddii laga tago neefka noocaasi waa bakti, ama ha la ilaawo ama ha loo badho, haddaan bisinka loo qaban neefka noocaasi la cuni maayo. Culimo kalena waxay leeyihin waa la kala qaaday, qofku hadduu ilaawo oo ilow ay tahay xaalka noocaasa laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, cufiya liummati alkhata wanisyaan, ilowga laysku qaban maayo, neefkiina waa la cunaya xalaal haddii la ilaawo, laakiin haddii badeer looga tago neefkaasi banaanaan maayo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi bay soo gudagelaysa, ha cunina wixii aan magaca Alle lagu xusin. Waxay ku qaadeen camdiga ayay ku qaadeen. Jumhuuru ahlilcilmina oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay leeyihiin bisinka in loo qabtaa waa sunni ee waajib ma ah. Waxayna daliishanayaan xadiiskii Bukhaariga ku sugnaa min xadiisi Caaishata radia allahu canha ee Caaisha ay tidhi ina qowman yaatuunana billuxmaani laa nadri adakaru isma Allahi calayhi am laa. Dad baa waxay noo keenayaan hilbo oo aanan ogeyn bisinka ma loo qabto oo neefafkaa hilibkooda naloo keenay, markii ay qalayeen bisinka ma u qabteen mise umay qaban, aanan ogeyn baa naloo keenaa hilibkoodii ee ma cunna? Nabiga ayay weydiiyeen. Nabigu wuxuu yihi samu llaha antum wakuluu, Idinku bisinka u qabta oo cuna, idinku bisinka u qabta oo cuna. Culimadu waxay leeyihin xadiidka waxa laga qaadanaya in haddii wax la qalayo bisinka in loo qabtaa inaanay waajib ahayn. Waayo haddii xadiidku wuxuu tilmaamayaa in laga shakiyey, hadduu bisinku waajib noqon laha, hadduu waajib noqon laha oo neefka bisinka aan loo qaban aanu bannaanayn, haddii laga shakiyana may bannaanaan. Waayo asalku waxa uu yahay waxa dabaa'ixda ku saabsan, waxa la gowracayo, asalku waxa uu yahay inaanu bannaanayn, sidaasa asal. Walidaalik xaalad shaki haddii ay timaado waxay noqon lahayd inaanay bannaanayn, maadaama nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam bisinka idinku u qabta oo idinku cuna, waxaa laga faa'idaysanayaa bisinka in loo qabtaa inay sunno tahay. Sidaa awgeed falyadbax bismi illaah, hadda qoladaas waxay ku qaadayaan wa jumhuuru ahlilcilmi inay sunno tahay ayay ku qaadayaan. Waxaa la yidhi falyadbax bismi illaah, aliftu bismi illah waa ku sugan tahay sooma? Ya bismi alif way leedahay, musxafkeenuna waa sidee? Musxafkeenuna maaha. Culimadu waxay leeyihin haddii la leeyahay bismi illaah Alraxmaan Alraxiim, haddii bisimka la dhammeeyo qur-aanka de haddii ay ku sugan tahay hadalkama tahay, laakiin haddii xitaa meelo kale lagu isticmaalay waa inay dhacdaa aliftan oo bismi ba'da iyo siinta la isku xidhaa aliftana laga booda bismi in sidaa la yidhaha. Waa haddii la dhammeeyo oo bismi illaahi araxmaani araxiim la yidhaha. Laakiin sidan oo kale haddii la yidhaahdo bismi illah, bismi illah haddii la yidhaahdo oo aan la dhammayn alifta waa in lagu taago oo la yidhaahdo bismi illah sida alifta loogu taago. Nawawiya culimo kale sidaa sheega. Ibnu Qutaymana oo isaguna culimada luqada ka mid ah, Cabdullahi ibnu Muslim ibnu Qutayba, waxa uu yihi haddii lagu bilaabo bilowga tahay aliftu way dhacaysa, haddii ay dhexda gashana oo ay wax ku xidhan tahayna oo waxa ay mutacalliqa ku tahay, waayo bismi illaah bismi waa ba oo xarfu jara soo maha iyo ismi oo ku jaran wey, wixii ay ku tacalluqaysa haddii la sheegana waa in aliftii la sheego. Hadda waxaa la yidhi falyadbax bismi illaah, bismi illah waxay ku tacalluqaysaa falyadbax, waxayna dhacda hadalka bartamiin. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaal shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama yowma alciid. Wuxu uhi Jaabir bnu Cabdillaah, shahidtu waxaan goobjoog u ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisa, yowma alciidi, maalinta ciidda ayaan goobjoog ahaa. Fabada'a waxa uu ku bilaabay bisalaati, salaad buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbadda horteed intaanu khudbaday, bilaa aadaanin, adaan la'aan, walaa iqaamatin iyo iqaama la'aan. Yacni salaadii buu ku bilaabay, salaadiiyo bilaa aadaana oo bilaa iqaamo ah, bimacnaa looma adinin lamana qiimin. Uma qaama, intaa dabadeed waa istaagay nebigu mutawakilan xaaluu yahay mid cuskanay calaa Bilaalin, Bilaal isagoo cuskanay oo bimacnaa ku tirsan. Fa amara, waa amray nebigu bitaqwa allah, ilaahay in laga cabsado, waxasa waxa uu ku booriyey calaa taacatihi, ilaahay in la ateeco. Wa wacada annaas, dadkana waa wacdiyey, wadakarahum, ilaahayna waa xasuusiyey. Uma intaa dabadeed mada wuxuu u socday nebigu, waa socday oo waa dhaqaaqay, xataa ata annisaa, ilaa dumarkii uu ka soo gaadhay. Fawacadahunna, nabigu waa wacdiyey, wadakarahunna, waana xasuusiyey, yacni diinta iyo axkaamta ayuu xasuusiyey. Faqaala wuxu uhi yaa macshara annisaa, dumarka kulankoodu, ina kuna idinku aktaru xatabi tasadaqna, waa soma haa way iga dhacday, tasadaqna sadaqadaysta baa nabigu yihi calayhi salatu slam, wax la bax oo sadaqa la bax. Cilladu waa maxa? Fa ina kuna idinku Akharu xatabi jahannama, jahannama xaabadeed kuwa ugu badan bay, yani xaabada ugu badan ee lagu shidayo jahannama waa idinka wey. Jahannamada waxaa shidaal u ah quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu, waxa lagu shidayaa ay tahay dadka iyo dhagaxa. Nabigu wuxuu tilmaamayaa dumarku inay ugu badan yihiin naarta, inay ugu badan yihiin dadka. Naartuna waa waxa naarta shidaya wey maanta qiyaama. Ilahay naga badbaadiyey. Faqaamat waa istaagtay imra'atun haweeney baa istaagtay min sitati nisaa'i, dumarka bartamahooda ayay ka dhex istaagtay. Safcaau lkhadayn, labadeeda dhabani ay haaraystay oo bimacnaa ay madoobaadeen. Faqaalat waxay tidhi: lima, waa maxay yaa rasuula Allah? Yacni maxay ku dhacday inay ugu badan yihiin jahannama? Ugama jeedo hadalka nebiga inay doonayso inay ka hor tagto ay bushiso, laakiin waxay doonaysaa sababta keenaysa inay ugu bataan inay nebiga ka ogaato. Faqaala wuxu uhi nabigu: lianna kuna, maxaa yeelay idinku tugsirna waxaa badisaan ashtakaata, ashtakada ayaa badisaan, ashtakadiinaa badisa. Wa takfurna, waxaa ku gaalowdaan alcashiira, ninkana waa ku gaalowdaan, yacni waxa uu idin siiyo iyo nicmooyinkiisana waa ku gaalowdaan. Qaala wuxuu yihi: fajacalna, waxay gudagaleen yatasadaqna, inay sadaqadaystaan min xuliyihinna, dahabkoodana inay ka sadaqadaystaan, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisana inay waxa weeye ku sadaqadaystaan oo ay ku shubaan. Min aqribatihinna, dhagahooda ayay sadaqadaysanayeen oo ay wax ka bixinayeen, iyo wa khawaatiimihinna, fargalladooda. Xadiidkan isaguna wuxuu ku saabsan yahay salaada ciidda ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkan Jaabir bnu Cabdillah oo muttafaqun calayhi ah inuu nabiga kala qayb galay salaada ciidda isagoo tukanay. Wuxuu tilmaamay nabigu inuu salaada ku bilaabay, khudbadiina uu dambaysiiyey, sida axaadiis badan aynu soo marnay ay tilmaamayso. Wuxuu kaloo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaas inaan loo adimin oo aan loo qiimin, waana sida sunnadu ay tahay. Salaada ciid loo adimi maayo loona qiimi maayo. Waxay leeyihin bacdu ahlicilmi waxaa sidaa loo yeelay si loo kala sooco salaada waajibka iyo salaada sunnada ah, waayo salawaadka shanta ah oo jumcuhuna uu ka mid yahay, salawaadka noocaasa waa loo adimaa, waa loo qiimaa. Amaa salaada ciidda maadaama ay sunno tahay, iyada loo adimi maayo loona qiimi maayo. Istisqaagii baa lamida, salawaad kalena waa lamid, taraawiixdii baa lamid, loo adimi maayo loona qiimi maayo. Idan salawaadka noocaasa ee jamaca loo tukanayo ee aan loo adimin ee aan loo qiimayn, calaamad waxay u tahay salaadaasi inay sunno tahay. Usuuliyiintuna waa sheegaan oo markay ka hadlayaan wujuub, calaamadaha lagu ogaado shaygaasi inuu waajib yahay adaankaa ka mida bay yidhahay: walilwujuubi calamu nidaa'i kadaka qad wusima bilqadaa'i. Calaamadaha waajibka lagu ogaaday ka mid tahay. Wujuubka waxaa u sugnaaday calaamatu nidaa, in loo adimo calaamadihiisay ka mid tahay. Kadaka qad wusima bilqada, in la qalleeyaana waa calaamadaha waajibka ayay ka mid tahay, waa sida ay leeyihiin hadal baa ku sugan. Idan loo adimi maayo loona qiimi maayo labada ciidin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo fuqaha kale, loo adimi maayo loona qiimi maayo, laakiin waa in la yidhaahdaa asalaata jaamica, oo xilliga salaada loo kacay waa in dadka la isugu yeedho ama la xasuusiyaa salaadii in la gelay oo la yidhaahdaa asalaata jaamica, yacni salaaddii waa taagan tahay ee hala tukato. Ta noocaas dabcan adaanka aynu naqaanay ma ah, iqaamadii aynu naqaanayna ma ah, laakiin macnaheedii ayay ka tarjumay. Sidaa awgeed bacdu ahlicilmi waa diiday oo waxay dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama saxaabadii uu salaada ciidda uu tukinayay oo aanu isticmaalin oo uu heli lahaa inuu isticmaalo, waxay noqonaysaa camalka noocaasi inaanu mashruuc ahayn. Taa waa laga faaidaysanaya.
Xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaahi aynu hayno riwaayo kale uu leeyahay oo intaan hubo kulley Muslim ku sugan ayaa iyadu sii caddaynaysa oo waxay tilmaamaysaa waxa weeye laa yu'adanu laha walaa yuqaamu walaa yunaada. Lafdi kalena wuxuu ah laa adaana walaa iqaamata walaa nidaaa walaa shay. Salaaddii baanu nabiga la tukanay ciidda, lama adimin, lamana qiimin, loomana yeedhin, walaa nidaa. Yeedhmo asalaata jaamica waa yeedhmo somaa, waa nidaa, nidaana lama samayn, walaa shay, shay kalena lama samayn. Waa la sii adkeeyey, Muslim bay ku suganta. Idan xadiiskaasi waxa uu ku cad yahay in salaada si toosa loo guto. Qumuu ila asalaai, asalaatu jaamica, haya ila asalaai, waxyaabahaas oo dhani waxa weeye mashruuc ma ah sida xadiiskaasi uu ku cadyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii tukaday, Bilaal inta uu cuskaday ayuu wuxuu aaday xagga dumarka ayuu aaday. Inta aanu aadin waa khudbadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Bilaal waxa weeye cuskanaya, saxaabadiibuu u khudbadeeyey. Khudbadiisiina waxaa ka mid ahayd amara bitaqwa Allah oo ah wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Alla kacab ayuu saxaabada faray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xataa calaa taacati, taacadana waa ku booriyey ilaahay in la ateeco. Xasigana laba qaabba way noqonaysa, tarkiib iyo tarhiib labadaba inuu nabigu ku sameeyey. Yacnii inuu ku booriyey haddii ilaahay ay ateecaan waxa ay helayaan ee wanaag, iyo haddii ay ilaahay caasiyaan oo ay ateeci waayaan waxa cuquuba ay ka helayaan, taana iyaduna waa booriyey. Waxaa kaloo la tilmaamay wacada annaas, dadkana waa la wacdi, oo iyaduna in waxa weeye la cabsi geliyo ayaa waxa weeye soo gudagelay. Dakarahu, xasuusintii oo la xasuusinayo waxa ilaahay ku waajibiyey, waxa ilaahay ugu nicmeeyey, iyo sida ilaahay aafooyin iyo dhibaatooyin uga badbaadiyey ayaa dadka la xasuusinaya. Sidaa awgeed culimadu waxay leeyihin haddii la khudbadaynayo waxyaabahaasi waa in lafdhabar ay khudbadda u noqoto, xataa haddii mawduuc laga hadlayo in alla ka cabsi iyo ilaahay in la ateeco iyo in ilaahay nicmooyinkiisa la isxasuusiyo waa inaanay khudbooyinka aanay ka marnaan oo la danayo. Nabigu markuu u dhameeyey saxaabadii ayuu wuxuu u gudbay dumarka ayuu u gudbay, oo iyagana uu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda soo jeediyey. Dabcan khudbaddii uu ragga u jeediyey iyagana waa khusay, laakiin waxaa nabigu uu jeclaystay iyagana si gaara inuu ula hadlo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u jeclaystay. Kadibna nabigu wuxuu u sheegay inay waxa weeye sadaqadaystaan oo sadaqada ay la baxaan oo ay wax la baxaan. Waxaa bacdu ahlicilmi ay tilmaameen dumarku inay ragga ka lexla jeclo badan yihiin, sidaa awgeed nabigu uu ku khasisay inay wax sadaqadaystaan oo nebigu mawduuca uu daneeyey inay iyagu wax la baxaan. Laakiin waxaan leenahay taasi ka dhalan mayso inay wax sadaqadaystaan oo nebigu mawduuca uu daneeyey inay iyagu wax la baxaan, laakiin waxaan leenahay taasi ka dhalan mayso. Ee dumarku sida badan hanti laguma oga, hanti laguma oga. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in ay ku dadaalaan sadaqada, waayo waxaa laga yaaba inay isdigtaan oo ay yidhaahdaan xoola ma haysano, biilkaasun odaygu isiiyoon baa xoola iga soo gala, dabeedna ay ka gaabiyaan sadaqada. Ujeeddada lafteedu way ixtimaalaysa. Nabigu wuxuu yihi tasadaqna, sadaqaday oo wax la baxa. Waa u sii cileeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay nabigu sababta ay u sadaqadaysanayaan inay tahay jahaname inay kaga badbaadaan, waayo dumarku waa dadka ugu badan ee waxa weeye naarta galay. Xukunkaasuu nabigu sheegay. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha cadaabka lagaga badbaaday inay ka mid tahay Sadaqadu inay ka mid tahay, waayo xadiidka Cadiy bni Xaatim ee Bukhaari ku sugnaa, nabigu waa ku yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Markuu naarta saxaabada uga sheekeeyey ee inta uu xusay uu ka jeestay, kadibna uu sheegay uu ka jeestay, kadibna naarta uu sheegay ee uu ka jeestay, ayuu nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: fattaqu nnaar walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliya walow aad iskaga ilaalisaan oo aad iskaga xijaabtaan xabad timira jeexeedaad kaga ilaalisaan. Idan sadaqadu waxay xijaab kaa tahay adiga iyo naarta ayay xijaab ku noqonaysa. Kiibuu nabigu tilmaamay calayhi salatu wasalam. Dumarkuna naarta inay ugu badan yihiin nabigu waa sheegay, xadiidka waa ku sheegay, sababtiisana waa sheegay. Axaadiis kalena waa tilmaamay, uu ka mid yahay xadiidkii Cimraan ibni Xusayn ee Muslim ku sugnaa, oo xadiidkaas Cimraan ibni Xusayn waxaa ka warinaya nin taabiciya oo la yidhaahdo Mutarif ibni Cabdillaah ibni Shikhiir. Wala cajistaan filaya qisaa ku sugan oo qisadaas aan doonaya hordada inaan idinkaga dooriyo. Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shikhiir, saxaabigaa sida Muslim ku sugan, ayaa waxa uu doonay, waxa uu yimi xaafadiisa ayuu yimi, laba xaas bula, labadii islaamood mid buu u yimi xaafadda uu yimi. Islaantii uu u yimi, dumarku waa iska hinaaso badan yihi, waxay mooday islaantii kale inuu ka yimi. Waxay tihi: ji'ta min cindi fulaan, meheblaa ka timi? Ya isaguna waxa uu ka yimi xalqadii Cimraan ibni Xusayn oo masjidka iyo xalqad cilmiga ayuu ka yimi. Dabada jaanis bay u noqotay. Kollay su-aashaasi way soo noqnoqonaysa, laakiin maalinta noocaasa jaanis bay u noqotay. Waxay ku tiri: ji'ta min cindi fulaan, ma heblaa ka timi? Gabadhii kale lala qabay. Wuxuu ihi: laa, maya, heble kama iman, ji'tu min cindi Cimraan ibni Xusayn, saxaabiga Cimraan ibni Xusayn la yidhaahdo agtiisa ayaan ka imi. Wa samictu minhu, waxaan ka maqlay isagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina aqala saakini iljannati nisaa, dadka jannada aqliyada ku ah ee ugu yar jannada waa dumarkii. Aqliya ka yihiin jannada. Jannada haddii laga waayo xaggee laga helayo? Xaggana waa ta lagu sheegay naarta inay ugu badan yihiin. Haddii jahanamo la joogo, walciyaadu billaah, waa aktaru ahli nnaar. Jannada haddii la joogana waa aqalu saakini iljanna, dadka jannada gelaya dadka ugu yaryihin. Xaalkuma sahlana. Quu anfusakum waahlikum naara. Waa in qoysaska iyo hooyooyinka iyo walaalaha in la ilaashado oo waxa weeye la badbaadiyo ayay u baahantay. Dabcan nabigu calayhi salaatu wasalaam dumar saxaabiyaad oo masjidka jooga ayuu la hadlay. Waxaanuu leeyahy: ina kunna idinku akharu ahli nnaar, ahlu naarka idinkaa ugu badan. Dabcan kuwan fadhiya looma jeedo ee waxaa loo jeedaa jinsu nisaa ba loo, yacni dumar guud ahaan xilligaa laga bilaabo ilaa inta qiyaamadu dhacayso, dumarku guud ahaan jinsu nisaa iyaga ayaa naarta u badan. Waxaan sidaa u leeyahay, kollay shiicadiiba hadda saa u yaacaya, waxaa laga yaaba inay yidhaahdeen nebigaaba naarta xukumay. Dumarkii saxaabadu siday u dhan yihiin ayuu nebigu waxa uu leeyahay: ina kuna aktaru ahli naar, naarta idinkaa ugu badan. Ina kuna iyagaana lala hadlay. Taasina waa macno baatilay. Meel walba waxbay ka dayaan saxaabada iyo gaalaysiinaya oo waxa weye naar ay ku xukminaya. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaar u hoosgeliyeen ee jinsigaa looga jeeda. Markuu nebigu xukunkaa sheegay adag ayaa waxay istaagtay gabadh haweenkii ka mid ah. Xaafid ibnu Xajar waxa uu waxaan ku qiyaasay amaan u malaynayaa inay tahay Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan, saxaabiyaddaa inay tahay oo saxaabiyo jaliila ayaan u filayaa buur. Saxaabiyadaasina sida Bayhaqi iyo Dabaraaniya ay soo saarayaan, waxay tidhi: gabadh waxaan ahaa nebiga ku dhiiran oo bimacnaa aan hadalka kala gaban, oo sidaa hadda ay sheegayso, yacni maxfal dhexdii ka kacaysa ee odhanaysa: lima, maxay ku dhacday nebiga allow? Gabadh geesiyada radia allahu canhu. Gabadhaasaa istaagtay. Min sitati nisaa baa le. Min sitati nisaa maxaa lagu macnaynaya? Bacdu ahlicilmi waxay ku macneeyeen min sitati nisaa, sita in laga keenay min alwasat, dhexda in laga keenay. Wasadkuna Waa bimacna alcadl, sida nabigu ku macneeya xadiiska Abi Saciid ee Bukhaari ku sugnaa, waalwasatu alcadlu, markuu nabigu macnaynaya xadiis aayaddii ahayd wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, bimacnaa cuduula, ummad wan wanaagsan oo cuduula baa laydinka yeelay. Idan min sitati nisa maxay noqonaysa? Min wasati nisa, ay min cuduuli nisa, min khiyaari nisa, dumarka kuwooda wan wanaagsan ka mid. Lafdiga haddii lagu macneeyo waa lagu macneeye, xadiiskuna waa ixtimaalay. Macno kale lagu macneeye oo riwaayo kale oo Musnad Axmed iyo Nasaa-i ku sugan iyo Ibnu Abi Shayba iyo Daarimi iyo kutub kale oo isla xadiiskana ayaa waxay tahay faqaamat imra'atun, haweeney baa istaagtay min safilati nisa ama min siflati nisa, labada waa loo dabtiya, dumarka kuwooda liitee hooseeya ka mida, siflati nisa. Yacni ma aha in la leeyahay waa gabadh xun, laakiin waxaa looga jeedaa dadku iyagoo wan wanaagsan ayay haddana kala sharaf badan yihin, oo midi waa ina Abibakar, midina waa ina Cumar, midina waa ina Abi Jahal oo saxaabiyad, midi waxa weeye waa mid la xoreeyey, midina waa haashimiyad. Dadka Ilaahay baa kala duwan. Marka min siflati nisa, dadka waxa weeye hooseeyo ka mida. Lafdiga noocaas haddii sidaa loo tixgeliyo waxay noqonaysaa labada lafdi in la jamciyo, labada lafdi in la jamciyo. Marka qolada odhanaya min siflati nisaa sidaa ku tegay waxay leeyihiin lafdigan min sitati nisaa, lafdigan tasxiif baa ku dhacay oo xilligii hore makhduudaad dee kutubtan daabacana wax kala soocayo lama arkin. Waxaa la ictimaadayey wixii muxadisiintu ay qacmahooda ku qorayeen. Idan min sita iyo sifla way isku dhowda, oo ta'du waa laabkan la laabayo iyo alif ku taagan soo maha. Waxay leeyihin waxaa isdhex galay sifla laamteedi iyo fa'dii laabnay, waxaa laga yaaba fa'dii inuu weynaysiiyo, laamtii ka dambaysana inay ku dhawaato isdhex galeen. Dadna maxaa ka soo baxay? Fa'dii iyo laamtii isku xigta in loo maleeyo fa inay isku yihiin, dadna maxaa ka soo baxay? Sida baa ka soo baxay. Idan waxay leeyihin sida waa tasxiif ee macnaha saxa riwaayaadka kale lagu macnaynayo waa siflawi, gabadh hoosiisay. Laakiin Imaamu Nawawi waxaa weeye isma diiday oo lafdiga tasxiif lagu sheegi maaye, sita waxaa lagu macnaynayaa macnihiisi lugawi yahay, oo waxay leedahay min wasati nisa, waxay ka dhex kacday dumarka dhexdooda. Faqaamat, waxay istaagtay imra'atun haweeney. Xaggay ka istaagtay? Ma min awali nisaa mise min aakhiri nisaa mise min wasati nisaa? Dumarka bartamihiisa ayay ka kacday. Laakiin gabadhaas ma min cilyati nisaa ba mise waa min siflati nisaa? Ma diidin, isma diidin. Ida min sifati nisaa waxay ku saabsan tahay booska ay ka kacday. Riwaayaadka kale tilmaamaya min siflana waa nooca iyadu ay tahay. Idan isma diidayaan ayuu Nawawi raximahu llahu tacala u tilmaamay. Siday doonta ha noqoto, gabadha noocaas ayaa istaagtay. Gabadhii baa la tilmaamay safcaau lkhadayn, labadeeda dhaban haara ayaa ku dhigay oo madow leeyihi. Faqaalat waxay tihi lima yaa rasuula Allah? Dabcan halkaana waxaa ku sugan masalada la isku hayo, culimmadu isku khilaafsan yihiin, gabadhu wejiga inay dado ma waajibba mise waa sunne? Waa masale la isku hayo. Qoladale waajib ma ah, xadiidkan oo kale daliishanaya oo gabadha noocaasa nabiga iyo saxaabaduba waa arkayeen inay weji qaawan tahay, way ka dhex istaag, wayna ka dhex hadas, waana waxa weeye la eegay oo saxaabigu waa kan tilmaamaya dhabanadeeda waxay ku yaallay waa ka sheegaya. Dabcan dumarka in la eego iyaduna waa masalo kale. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, iyaduna meesha waa tahay oo waxay leeyihin markay tanoo kale ka hadlayaan baabulfitna may ahayno, qof weyn bay ahaydo, waxaa laga yaaba taawiil kale la geliya. Laakiin masaladan tilmaamayna waxay ahayd in waxa weeye laga qaatay wejiga gabdhuhu inay degaan inaanay waajib ahayn. Axaadiis kalena waa loo daliishaday, culimo kalena sida kale ayay ku tageen inay waajib ahayn. Axaadiis kalena waa loo daliishaday, culimo kalena sida kale ayay ku tageen inay waajib tahay.
Sababtii uu nabiga weydiistay, nabigu laba cilo u sheegay. Cilo waxay tahay tukfirna sakaa, waxaad badisaan haddaad dumarka tihiin ashtakada ayaad badisaan, oo bimacnaa intaa waa cabanaysa oo dhibaataad sheeganaysa. Cidda loo ashtakoonayaana sida daahirku ay tahay waa zawjka ayaa loo ashtakoonaya, waa ninkii qabay ama ciddii mas-uulka ka ahay ayaa ashtakada ku badinaya iyo calaacal iyo cabashada, taa waa badisaan. Wa takfurna alcashiir, ninkana waa ku gaalowdaa, oo bimacnaa waxa uu idinku idin siiyana dafiraad baa ku samaysaa, juxuud baa ku samaysa. Xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixaynka ku sugan ayaa macnaha inoo sii caddaynaya, oo nebigu marka uu tilmaamay waxa uu yihi: uriitu nnaar, naarta ayaa laytusay, fa idaa aktaru ahliha annisaa, waaba iyadoo dumarku ay ugu badan yihiin markii laytusay. Nabigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxay ugu badan yihiin? Nabigu wuxuu yihi: bikufrihinna, waa gaalnimadooda ay gaaloobayaan. Waxaa la yidhi: yakfurna billaah, oo ma Ilaahay bay ku gaaloobayaan? Qaala: laa yakfurna alcashiir, Ilaahay ku gaaloobi maayaan, laakiin ninka qaba ayay ku gaaloobayaan. Nabigu waa sii caddeeyey, waxa uu: low axsanta ilaa ixdaahunna daar, mid haddaad u samafasho xilligoo dhan, yacni inta aad wada joogteen oo dhan, waxaa laga yaabaa 30 sanada ayaad isqabtay, wanaag baad u samaynaysa, uma ra'at minka shay-an, maalin maalmaha ka mida ayay wax kugu arag. Xitaa nabigu ma odhan calayhi asalaatu wasalaam ra'at minka suu'an, xumaan bay kugu aragtay lama odhan, ee wax ay tabato waa laga yaabaa iyadu inay khalad ay ismoodsiisay oo xitaa waxaasi aanay xumaan ahayn. Maalin bay wax kugu tuhmaysaa ama ay wax kugu arkay ay tabanayso, dabeedna waxa ay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligaa oo manaa wax wanaagaba kaha, maxaad ii qabat, maxaad ii siisay? Markuu ninku yidhaahdo ee maanta unbay iga xumaatay, weligii baan kuu wanaagsanaa heblaay, inuu yidhaahdo weligaaba waxba kaama hayo, waxba ima qabo, waa miday leeyihiin. Idan ta noocaasina halisteeday leedahay in waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee ciqaabta ay ku mudanayaan inay taa tahay juxuud inay sameeyaan. Dabcan haddii iyagu ninkoodii ay juxuud ku samaynayaan oo wixii uu siiye ay dafirayaan, waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanayna qofka kale caadiga ee xitaa labka ah ee wax la siiyey dafiraya, isagana laftigiisu xaalkiisu inaanu sahlanayn, xaalkiisu inaanu sahlanayn. Laakiin dumarka waxay ugu badan waa wax agtooda caado ka ah, ninka qaba waxa uu siiyo inay juxuud ku sameeyaan, waana wax sida badan dhaca oo waxa weeye soo noqnoqda wey. Waxaa xadiiskii inta dambe inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u tilmaamay in loo baahan yahay inay wax sadaqadaystaan, naartana ay ugu badan yihiin, inay bilaabeen dhagahoodii iyo kaatunadoodii dahabka ahaa inay waxa weeye maradii Bilaal u kala bixiyey si ay ugu shubaan, inay waxa weeye sidaa ugu shubeen oo kaatunadoodii iyo dahabkoodii inay bixinayeen ayaa waxa weye xadiiska inoo tilmaamay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ninkani wuxuu leeyahy, ninkani hadduu doonaya neefaf badan inuu qalo, ma noqonaysa inuu neefka koowaad uu bisinka u qabto, inta kalena uu dabageliyo oo bisinkaa ugu nimeeyo? Waxaa leedahay haddii la waajibiyo neef neef bay ugu xisaabsanta, mid walba bisinkiisa u baahan. Laakiin waataynu tilmaanay jumhuuru ahlicilmi inay leeyihiin waa sunna. Ninkani waxau leeyahy, muxuu noqonayaa xukunka khudbadaha hadday kulmaan jimce iyo ciid? Yani nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin ciideed iyo maalin jimce haddii ay kulmaan, laba ciidood baa kulmay, sida nabigu tilmaamay, inahu qad ijtamaca fii yawmikum hada ciidaan, laba ciidood baa kulmay. Faman axaba an yujamica macana falyujamic waman shaaa falyarjic. Nabigu waxa uu tilmaamo uu sideeyey haddii ciid iyo jumca ay kulmaan in dadka a'immada ah ama khutabada ah ama masaajidada haya Inay iyagu salaada jimce ay oogayaan, laakiin dadka kale ee salaadii ciidda iyo khudbadeedu dhegeysa, dadka noocaasa iyagu inay fasax yihiin oo salaad duhur ay tukanayaan, salaad duhur ay tukanayaan ayaa laynoo tilmaamay. Salaadaa la socota miya? Ta labaadna waxay tahay bacdu nnaasi yusalluuna uma yadhabuun waalkhatiibu yaktub uma yadbaxuun, fakayfa kaanat dabiixatuhum? Yacni dadka qaar baa salaada ciidda haddii la tukado inta khudbadu aanay dhammaan bay tagaano meeshii bay ka gaadsiiyeen. Dabcan waa masale la isku hayo, khilaafkeedana waynu sheegnay, laakiin raajixu waxa uu yahay salaada haddii la tukaday inay waxa weeye ansaxayso, waayo khudbadda dhegaysigeedu waa sunne, waxna saamayn mayso insha allahu tacaala, waayo axaadiistu khudba may sheegin. Axaadiista dhammaantood waxay tilmaamayaan in la tukado salaad bay noo sheegay. Man dabaxa bacda asalaa, qofku salaada dabadeed haddii uu gowraco waa ka ansaxay. Laakiin bacdu ahli cilmi waa tilmaanay in waxa weeye loo baahan yahay khudbadda in la dhegaysto, oo dhegaysto ma aha bimacnaa khudbadda dabadeed, welibana imaamku marka uu qalo dabadeed sida maalikiyadu inay waajibiyeen, laakiin raajixu waa sida aynu sheegnay oo salaadda ayay ku xiran. Maalinta ciidda waa tan la isu laqimo, takbiirta waa in la isu laqimo, takbiirta in la isu laqimo maalinta ciidda. Walitukabiru allaha calaa maa hadaak wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Waxyaabaha ugu cadcad labada ciidood waa in xuska takbiirta in lala yimaado la badiyo, laakiin xuska noocaasa in laysu laqimo oo qof inta uu dadka u qaado inta kalena ay la qaadaan iyadu mashruuc ma aha, waayo nabigaa samayn laha calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii wanaaga hadday lahaan lahayd iyaga ayaa inooga horreyn lahaa. Ta kale waxay keenaysaa haddii taa la jideeyo, Qudayf ibnu Xaaris oo saxaabadii ka mid waxa uu maa axdatha annaasu bidcatan ilaa tarakuu milaha min asunna. Dadku haddii bidca ay keenaan sunna ayay ka tageen. Haddii dadku ay isku dayanayaan oo ninkaasi hadduu aamuso u laqinaya oo uu xiiqayana oo aamusaya, dadku way isla wada aamusaya, waayo bidcadaa la keenay baa waxay dadka ka leexinaysa, sunnadii bay ka leexinaysa, sunnadii baa daciifaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo qof waliba maalinta noocaasa xuska ha badiyo oo takbiirta ha la yimaado, waxaa laga yaaba dadka qaar inay yidhaahdaan haddii la aamuso dadku waa isla wada aamusaya, ayuna allahu akbar odhan mayso. Waxaan leenahay haddii lagu celceliyo la xasuusiyo dadku iyagaa la imanaya, taa ay la imanayaanna kii la wada qaadaya iyagaa ka fadli badan, waayo qof waliba iskii buu la imanaya isagoo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaqaya oo xuska alla la imanayo ayuu la imanaya. Laakiin tan la iska qaadayo waxaa laga yaabaa qofku isagoo mahadsan inuu waxa weeye codka dadka iskala qaadayo oo uu la siibinayo. Marka sunnadu waxay tahay khayrka waxa weeye in lala yimaado. Alaysa likulli rajulin mu'minin zawjataani fi ljanna walikulli shahiidin 72 fakayfa yakuna fi ljanna? Ha, ninkani waxa uu leeyahay waxaa la yidhi dadka jannada degaya ee degaanka u ah dumarkaa ugu yar bal, waxaana la sheegaya oo dee la ogyahay nin kasta sida xadiiskii saxiixaynka uu tilmaamayo, nin kastoo ahluljanna ah likulli waaxidin minhum zawjataan, ugu yaraan nin waliba laba xaas buu leeyay. Idan raggii waa ka badanaya, nin waliba hadduu laba leey dad baa ka badsanay, hadba inta darajadiisu ay tahay miyaanay noqon iyagu inay ka badan yihiin. Waxaynu leenahay dumarka laga hadlaya waa kuwii adduunyada joogay, kuwa la sheegaya. Amaa jannada xuuralcaynta joogay lagu sameeyey iyaga laga hadli maayo, iyaga laga hadli maayo. Ee kuwan laga hadlayo waa kuwa waxa weeye adduunyada jooga ee waxa weeye jannada laga waayayo ama ku yaraanayo, waa kuwii ahlu dunyaha. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Waxaa la gowracayay, waxaa la gaaray cabsi iyo intii waa laga tegay. Waxaa leeyahay qofkii gacantiisii waa laga maarmay. Miskiino Allah akbar meel loo keeno gowracay ka hor.
Horta inagu de miskiinada aynamay soo gaarin, laakiin miskiinku haddii shuruudii qalitaanka uu samaynayo, hadda caalamka waxaa lagu isticmaalaa warshado daqiiqada ku qalaya, kumanaan neef ku qalaya, qaababay sameeyaan. Kuwo waa kuwa qalitaanka oo kala samaynaya oo mindiyo otomaatiga ayay wax ku qalayaan oo.